Jeel baa ku jirtaa naya, maxkamad baa kugu socota, wadanka kama bixi kadhid, shilin ma haysatid, lawyerna ma qabsan kadhid, haye, isma difaaci kadhid, afkaa duubane. 40 sanaa jirtaa, bilaa cibaada taa naaya. Xashiish baa life baa haddana soo gelaysaa, ma xishoonaysid in adeeray ba aniga isii caaysaa. Tolnimaan wax kugu qabtay, waa ku soo xasuusiyey Isaaq soodii shalcaynayay.
Mana xidhni, mana lay xidhi karo, jeella kuma jiro, dembi aan galayna ma jirto. Gabadh yaroo in adeertayo miskiinada caqliga iyo maskaxda laga xaday oo been loo sheegay. Inanti yaraydna maxaan sheegaayey? Waa ina yaroo in adeertayo maanta hadda xag soo fadhiistan dhaho kan iyo keerle intay ceeb iyo cay leedahay oo in beri aniga laygu odhanayo aan la yeelanayo. Annagaa ilma adeera naag jacsi aadan weeye, ha xumaato, ha laga caqli badiyo, laakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey xarigga ama maxkamadeynta Fahiime Yuusuf Qoojo, gabadhii reer Laascaanood ee caanka ka ahayd, qalasada ahayd, oo lagu maxkamadeeyey maxkamadda Kibera Court magaalada Nairobi, faahfaahino ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhalinyaradii, wiil dhalinyaro ah oo xubinta taranka laga jaray qaab. Wiilkaas wuxuu u dhashay, sida la xaqiijiyey, beesha Ogaadeen. Waxay daba socotaa arrintan arrimihii ahaa Majeerteeniyo Ogaadeen ee Nairobi wixii ka taagnaa ayaa Garowba usoo wareegay. Iyadana faahfaahino dheeri ah ayaa idinka siin doonaa. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socdo mid mid u dul istaago, balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad like saarto, sii share garayso oo meel fog gaarsiiso. Mar walba haddii aad muuqaalkan fogeyso, xaqiiqda rasmiga ah ayaa agtaada taallo, maxaa yeele xog xasaasi ah oo aan tifaftirnay oo aan xaqiijinay ayaa halkaa idinkugu soo gudbinaa. Waxa weeye, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa ilaa iyo dhammaadkiina daawan doonto. Gabadhii Fahiime Yuusuf Qooje ee caanka ka ahayd magaalada Laascaanood, kuna soo caanbaxday dagaalkii cuslaa ee militariga Somaliland iyo kooxdii kacdoonka ka samaysay gudaha Laascaanood ee horjooga oo ahayd, waxay ahayd gabadha keliya ee furmaha dagaalka taagnayd, ee dhiirigelinaysa maleeshiyaadka ku beesha ah, ee dagaalka ku jirtay, ee dagaalgeliyaha ahayd, ee beesheeda u ahayd halyeeyad ama geesiyad. Tan iyo Laascaanood markii ay la wareegeen, Fahiima waxay usoo wareegtay magaalada Nairobi, iyadoo markii horeba cabasho ka ahayd ama culays weyn ka dareemaysay dhanka iyo maleeshiyaadka Cabdimadoobe oo dhowr jeer handaday u hanjabay, kuna tilmaamay inay tahay jaajuusad u shaqayso Somaliland. Iyadoo sidaas ay tahay, waxay usoo wareegtay magaalada Nairobi. Halkaas ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, guri bay halkaasi ka degtay. Waxaa la xaqiijinayaa in gabar u dhalatay beesha Dhulbahante, balse haysato dhalashada dalka Norway, inay ka tabanayso in ay garaaceen ayada iyo kooxo la socday. Sawirka idiin muuqdo waa Fahiime Yuusuf Qooje, sawirka xagge ee indhaha xiran. Sawirka koowaadse waa gabar lagu magacaabay Hibe Cabdulaahi Cali. Labadaasi gabdhood oo lagu daray gabar kaloo Rayaan la yidhaahdo ayaa la xaqiijiyey inay garaaceen ama dacwo ka gudbisay ku salaysan in ay garaaceen, gurigeeda ku dileen, dhibaateeyeen. Gabadha dacweynayso waxay haysataa dhalashada dalka Norway. Maxkamadda kama soo muuqan Rayaan Bajaaj, laakiin waxaa ka soo muuqday labadii kale. Looyarkii ama qareenkii u doodayay Rayaan wuxuu yidhi inay gabadhaasi xanuunsan tahay, ayan imaan karin maxkamadda, sidaana uga cudur daaratay. Dad badan baa ismaaweelinayay, lahaa waa been abuur, waa faataalanimo, waa daleeceyn dacaayad Fahiime Yuusuf Qooje arrinteeda, xarigeeda iyo dhibaatada ku salaysan. Horta Fahiime ma xirna. Xaqiiqda rasmiga ah waa warqadda maxkamadda. Maxkamaddu waa Kibera Court. Haddii aad Nairobi joogto, waad og tahay, waad ogaan kartaa, website-ka maxkamaddaad ka ogaan kartaa. Xogta saxda ah waa taas. Fahiime Yuusuf Qooje lama xirin xilligan, xabsina kuma jirto. Waxa ay sugaysaa maxkamadda iyo qareeradeeda go-aanka ay ka gaaraan sida uu u dhaco. Faahfaahinada dheeriga ah ee kasoo baxay waxa ay xaqiijinayaan in loo ballamay ama la madliyey fadhi kale oo maxkamaddu ka yeelan doonto dacwadda ku saabsan gabadhii reer Norway ee ka tabanaysay ama dhibanaha u ahayd Fahiime Yuusuf Qooje, Rayaan iyo Hibo.
Wixii faahfaahino kusoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Waxa weeye Fahiimo cadow badan ay yeelatay siday leedahay. Gabdhihii Majeerteenkii cadow bay la tahay qaarkood, oo waxay isku dhaganaan gabadhii iyadana xafiiska Dani joogtay ee Najma Cudoon. Waan arkay iyagoo isdacaayadayna. I don't know, gabdhaha waa iska dhib badan yihiin. Halkaa iga dhig. Arrintii Ogaadeen iyo Majeerteen waxay gaartay heer xubintii taranka la iska jaro, xaniinyihii, alaabtii, wixii oo dhana maqas ruf looga siiyey wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu kasoo jeedo gobolka Doolo ama beesha Ogaadeen. Wiilkaasi waxaa la xaqiijiyey in deegaanada Puntland uu ku sugnaa, gaar ahaan caasimadda, sida la ii xaqiijiyey. Anigu kama hor dhici karo, waa sida la sheegay. Wiilkaasi waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyaad qabteen, gaari barobokisa saareen oo ku xirteen. Gaariga barobokista markay ku qaadeen duleedka magaalada Garoowe inay geeyeen, kadibna ula baxsadeen ama u dhaqaajiyeen deegaano fogfog oo miyiga magaalada Garoowe ah. Waxaa la xaqiijiyey in xubinta taranka ay ka jareen, jir dileen, weliba muuqaal ay ka duubeen. Waa halis inteeda la eg, waa halis ummadda Soomaaliya kusoo badanayso. Maalmo ka hor ayaan ka digay arrintan inay fool xumaan doonto, meelna u socto. Waxaan uga digay dhalinyarada inaan qaab qabiil la isku beegsan haddii dalka dibadiisa la joogo iyo dalka gudihiisaba la joogo, laakiin ma iya dhici, nasiib darro. Warkan dhiilada leh waxa uu naga soo gaaraya magaalada Garoowe. Wiilka dhalinyarada ah waxaa la xaqiijiyey in xubintiisii taranka laga jaray, la dilay, la ilhaaneeyey, xilliganna inuu koomo ku jiro siday ilo wareedyo xaqiijinayaan. Wixii isagana faahfaahino kusoo kordho waa idinla wadaagi doonaa. Waa masiibo weyn runtii haddii ay sax noqoto 100% waa masiibo, laakiin inaysan noqon ayaa Ilaahay ka rajeynaya. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi. Xog walbo xasaasi ah, xaqiiqada ku salaysan, muhiim ah, halkan ka daawo. Aad baa umahadsantaha.